Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan akhyaarta, soo dhowaada. Waa mar kale, waa barnaamij kale. Barnaamijkeennan waa barnaamij ahmiyad weyn leh ee ku saabsan dhanka immigrationka, gaar ahaan dadka haysta green cardka ama permanent residencyga waxa loo yaqaano dalka Maraykanka, oo iyagu quudaraynaya in ay dalka ama ka baxaan ama ay ku soo laabtaan bixitaan ay baxeen kadib. Waxaan eegi doonaa, insha Allahu tacaala, waxyaabaha ka socda airportada, su-aalaha dadka barkii la weydiiyey iyo shuruudaha loo baahan yahay iyo waxyaabaha u baahan tahay inaad iska ilaaliso intaba. So haddii uu kusoo gaaro videogan, fadlan like saar, share garee, YouTube-keenana insha Allahu tacaala subscribe soo dheh. Waan idinka mahad celinaya. Haddii aan ku bilaabo, waxaa isu soo taraya su-aalo iyo shuruuc cusub oo baryahan dambe ay dhaqan geliyeen qolyahan Customs and Border Patrolka ama CBP ga loo yaqaano, kuwaas oo ay kula kacayaan ama ay weydiinayaan dadka green cardka wata oo dalka Maraykanka kusoo laabanayo. Waxa ay jira in hadda shalay laga bilaabo sharci uu dhaqan galay, sharcigaas oo ah in si gooniya baaritaan loogu sameeyo dadka green cardka wata. Haddii aan ku bilaabo qodobka koowaad, waxa weeye waxaa lagaa rabaa in aad caddayn la timaadid in aad Maraykanka wax ties ah aad ku leedahay oo wax kaa yaalaan ama wax kaa joogaan. Waxay isku dayayaan dadka inay ka qaataan green cardka ama ay kala noqdaanba. Marka su-aasha ugu horeyso waxa waaye, haddii aad soo laabanaysid dalka Maraykanka, aad ku soo laabanaysid, carry onkaaga ma aha boorsada dhabarka aad ku wadato, backpacka, waxaa soo gashataa waxyaabo caddayn ah, sida in aad guri leasekiisa aad ku qoran tahay oo kale, oo guriga aad degan tahay leaseka waa inaad ku jirtaa. Aday ku anfacaysaa leaseka inaad isku soo qortid oo warqadihii leaseka aad wadatid si aad u caddaysid Maraykanka in aad ku nooshahay. Waxaa kale oo aad qaadan kartaa biilkaaga haddii aad biilal bixiso, biilka electricityga, korontada, biilka mobilka, biilka whatever biil aad bixiso, insurancega haba ahaado, iska soo qaado warqadiisa, waxaad kusoo ridataa boorsada dhabarka aad ku sidatid. Sidaas lamid ah haddii aad haysato aad bangi, waan kolley waad ku khasbanaan doontaa, laakiin bangi haddaad ku leedahay dalka Maraykanka, qof kastoo shaqeeya bangi waa leeyahay, bangi statementigaaga isaga rido. Haddii guri aad gadanaysay oo aad home owner aad tahay oo guri aad ka gadato Maraykankana, sidaas lamid ah waxaad iska soo qaadataa mortgagekaaga, warqadaha aad ku bixiso soo qaado. Marka arrinkan waxaa su-aashan waa su-aasha koowaadba haddii ay qofka qabtaanba ay weydiinayaan tieska aad la leedahay ama Maraykanka maxaa kaaga xiran, maxaa rukumo ku ah, maxaa maaragtay ku caddayn kartaa inaad ku nooshahay Maraykanka. Waxyaabahaas su-aashaas way imaan doontaa, waana su-aasha koowaad oo hadda dadka ay weydiinayaan. Okay, mid aan marka caddeeyo, dad fara badan oo waxaa jira hadda soo laabtay oo aysan wax su-aala weydiinin. Qofka kugu soo aaday ku xiran tahay oo Border Patrolka ah, laakiin haddeer xaaladda waa isbedeshay. Shalay laga bilaabo sharcigii waa dhaqan galay ahaa dadkan in la weydiiyo sababaha green cardkan in cariiri la geliyo isaga naftiisa xagga immigrationka. Arrinka labaad oo la isweydiinayo, Soomaalida waa dad safar badan, annaga kulligeen waa soconnaa. Qof walbo wuxuu kaga taagan yahay, qalbigu kaga taagan yahay maalin allaala maalinkii shahaadada uu soo qaato. Waa taqaanaa Soomaali, shahaadada dhalashada marka farta laga saaro, passport buu same day apply gareeyaa, same dayna wuu duulaa, si qof lugaha ka xiraa oo kale. Marka waxaa imaanaysa meeshan baa la yidhi travel historygaaga, in safarada aad gelayso, haddaad green card haysataan ka hadlaynaa, haddaad safaradaada ay fara badan yihiin, they wanna know intee aadaa, maxaad se u baxdaa. Su-aashan "Where do you go and why?" waa su-aal iyadana meesha ku jirta oo lagu weydiin doono. So the question is safarkaaga hadduu badan yahay, so waxaa lagaa rabaa inaad jawaab u hayso. Haddaad ganacsado tahay oo aad wadamo kale businessya ku leedahay, which Soomaalida ay ku yar tahay arrinkaas, dee arrinkaasaan u safraa, caddaynteedii waatana. Haddaa qof kaa xanuunsan yahay oo kale, waalidkaa oo kale uu xanuunsan yahay oo aad dhowr jeer iska daba noqotay, waa inaad caddayntaas aad siini kartaa oo aad usoo sheegi kartaa, because iyaga waxa ay rabaan inay kugu riixaan inay yidhaahdaan waddan kale aad ku nooshahay more than aad inta aad ku nooshahay Maraykanka in ka badan, so sidaas awgeed Maraykanka uma baahnid, green cardka waa kaala noqonaynaa inay yidhaahdaan baa ujeedkooda yahay. Laakiin su-aashan way imaanaysaa, travel historygaaga waa lagu weydiinayaa: xagee aadaa, goorma aadaa, sabab maxaa u aadaa, how long ku maqnaataa, waxyaabahan 6 bilood.
Wixii ka yar waa iska okay, waad duuli kartaa, laakiin oo lugaha kama xirxirid, laakiin su-aalahan u diyaar garow, inkasta oo laga yaabo, saan idin sheegay, in waxba aan lagu weydiinba. Marka arrinkan isaga ah waa inaad jawaab u heli kartaa. Travel historygaaga, xaggee aadaa, maxaad soo baxdaa, arrinkan waa inaad jawaab u haysaa. Haddii aad business u baxdo, haddii qof xanuunsan u baxdo, haddii aad dana gaar oo kale u baxdo, kulli waa inaad caddayn kartaa sababaha aad u babaxdo iyo arrimahaas oo kale waa inaad jawaab siini kartaa officerka ku weydiiya. Tan kale, dad waxaa jira, green cardka sidiisaba sharciyan wuxuu ku ogol yahay 6 bilood inaad dalka ka maqnaatid iyo wixii ka yar. Haddii aad 6 bilood ka badan maqnaani rabtid, waa in aad apply garaysaa oo aad si advanced reentry permit wax la yidhaahdo. Reentry permitka waxa wuxuu waa permit ama ogolaansho ku ogolaanayo dalka inaad kusoo laabatid kadib adiga oo ka maqnaa 6 bilood ka badan, oo ah in numberkii inta lagu ogolaa ugu badnaan qof green card wata dalka uu ka maqnaan karo. So dadka reentry permitka wata su-aal ayaa u taalla. Already in lagu weydiinayo su-aal guaranteed waayo. Haddaad reentry permit wadato oo dalkan aad mar labaad intaad sanad ka badan ka maqneed ama 6 bilood ka badan ka maqneed aad kusoo laabanaysid, waxaa adi lagu dirayaa waxa la yidhaahdo secondary screening oo screening labaad. Primary screeningka hore waa su-aalaha hore lagu weydiinayo, laakiin haddaad reentry permit wadato oo kale, waxaa laga yaabaa in lagu diro secondary screening. Reentry permitka ujeedka laga leeyahayna waxa waaye qofka in uusan lose garaynin, isagoo dalka dibadda uga maqan, inuusan lose garaynin xuquuqdii uu u lahaa inuu green card ama permanent residency uu dalka Maraykanka ku haysto. So waxaa lagu weydiinayaa sababta aa u qaadatay reentry permitka, dalkana aa uga maqnayd intaa in ka badan. Waxa ay marka kaa gaadayaan oo isku raacay waxa waaye in aadan hilmaamin sababtii markii hore aad warqadda u buuxsatay, USCIS tana aad uga codsatay, ama dowladda Maraykanka departmentiga socdaalka aad uga codsatay reentryga inaad dalka aad ka maqnaato sanad ka badan. Sababtii markii hore aad bixisay ha hilmaamin, tii iyada ahayd waa inaad kusoo celisaa. Haddaad sababo kale siiso, red flag bay noqonaysaa, su-aalaha kugu badanayo, wixii aa u baxday wax ka duwan ayaad u sheegtay nimankaas. So reentry permitka xusuusnow sababtii markii hore aad ku buuxsatay applicationka oo lagu soo approve gareeyey. Haddaad rabtana, warqadahii aad ku buuxsatay ama warqadii jawaabta ahayd oo lagugu ogolaaday, ogolaanshaha ahayd, wado si aad u xusuusnaato sababtii aad u baxday markii horeba oo sanadka ama labada sano dalka aad uga maqnayd, si green cardkaaga aa u protect garaysid. Waxyaabaha marka waxaan eegi doonaa keeni kara in su-aalo extra lagu weydiiyo, in secondary screening lagu diro, waxaa ka mid ah in aada licensekaaga dalka intaa ka baxday licensekaaga uu dhacsan yahay, ama ID hayso ama license hayso. Haddii waa secondary ID-ga, primary ID-ga waa green cardkii, secondary ID-ga ama ID-ga laba qof, shayga labaad ee ay ku caddaynayo qofka aad tahay iyo waxa aad tahay waa licensekaaga ama ID-gaaga. Haddii licensekaaga ama ID-gaaga uu dhacsan yahay, meeshaas su-aal ayay ayaa ka imaanayso. Waxaa kale oo su-aal keeni kara ama red flag ku tuuri kara in aadan haysan banki account dalka Maraykanka aadan ku lahayn. Sidaas lamid ah in aadan shaqaynin oo kale oo work history aadan lahayn oo recent ah, mar dhow ah inaadan shaqaynin oo aadan wax caddayna oo shaqo ah aadan haysanin, because waxay u qaadanayaan taas. Waxaa kasii duwan in aadan close family aadan ku lahayn, like xaas iyo caruur iyo wax ku jooga, dalkana aad ka maqnayd sanad iyo wax ka badan, reentry permit aad kusoo gelayso. Qof marka waxay ku arkayaan wax connection aan Maraykanka aan la lahayn, baahina aan u qabin in halkan aad ku noolaato. So ujeedkooda waxa waaye inay ku dhahaan: "Green cardka uma baahnid, dalkanna joogitaan ogama baahnid, anyways waqti aan naga luminin, iska laabo," inay ku dhahaan oo ay ku diidaan. Haddii dalka aadan ka shaqaynin, family aadan ku lahayn close ah, account aadan ku lahayn bangi ah, licenkaagii expired uu yahay, waa all this waxay caddaynayaan in wax connection ah dalka Maraykanka aadan ku lahayn. Marka maadaama aadan u baahnayn ku noolaanshihiisa, green cardka waan kaala noqonaynaa ayay wadaan iyaga. Ujeedka ay ka leeyihiin waa intaas, oo meesha inay kaa celiyaan baa laga yaabaa, ku dhahan: "Dalka you don't qualify inaad soo gasho, dib u noqo."
Marka arrinkan waa arrin isagana muhiimadiisa leh in laga warqabo. Waxaa kale oo soo kordhay haddeer, waxaa laisku xiray oo systemkan Trump intuu imaaday ama dowlad maamulkan cusub, administrationkan cusub intuu imaaday, waxaa laisku xiray IRS t oo canshuuraha laga xareynayay iyo immigration systemkii. Hadda way isku furan yihiin. So waxay arkayaan in aad xaraysay tax return, inaad xaraysay sanadkii lasoo dhaafay, sanadkii ka horreeyey, ka soo horreeyey. Qof kasta oo shaqeeyana canshuur waa inuu xareeyaa taxeska aa xaraysay. Marka hataa waxay eegi karaan oo ay fiirin karaan siyaabaha aad u xaraysay. Haddaad non resident alien ahaan aa u xaraysatay green cardka, markii adoo green card haysto non resident alien haddaa ku xaraysatay, shaki ayaa galaya iyaga naftooda. Dalkan ma degani camal, laakiin waan ka shaqaystaa, canshuurna waan ka bixiyaa oo kale. So best advice waxay noqonaysaa, talada ugu wanaagsan, in aad qof CPA ama certified public accountant ah aad markaa xareynaysa tax returnka aad kala xajootid. Waa in aad qof permanent resident ahaan u xaraysataa tax returnkaaga. So IRS iyo immigrationka haddeer waa laysku furay arrimahan oo dhan. Marka waxaa jiro, waxaa keenayo adkeynta la adkeynayo howlaha la xiriira immigrationka. Waxaan marka sidaas si lamida jira, haddii hataa ay wax go'aamiyaan in iyaga naftooda ay go'aamiyaan inaadan dalka xaq u lahayn inaad soo gasho, form waxaa jiro aad kaga taqluusaysid, ma rabo waa green cardkiina. Formkaas in aadan isku saxiixin oo saxiixaaga uusan ku dhicin waa very important. Waa muhiim inuu formkaas saxiix uusan kaaga dhicin oo aadan saxiixin. Haddii wax su-aala ay qabaan, lawyer immigration ah qabso oo arrimahan qaab ku shaqa leh, lawyerka hala hadlaan. Waxaan weliba si fiican u fiicnaan lahayd in qofka inta uusan soo bixin, inta uu waxan oo proof ah horta loo sii diro, leasekii, bank statementigii, mortgagekii, whatever u baahan yahay, paperwork oo dhan, documents in loo diro. Sidaas si lamidana lawyer haddii loo sii qabto, markuu imaado, haddii wax su-aale ay ka imaadaan secondary, primary, secondary screeningkiisa, in uu lawyerkiisa uu numberkiisa siini karo, uu dhihi karo lawyerkeyga la xiriir inta uusan wax forma saxiixin oo aan hoosta loo gelin inuu iska tuuraba ama iska daayo green cardkiisa. Dadkaas marka waxay marka hore u duurxulaysay dadka undocumentedka ah oo aan sharciyadda haysan, dalka isaga nool, tartiibtooda maaragtay si hoos hoosay ah dalka ugu nool oo iska shaqaysta. Dadkaas ayaa loo duurxulayay marka hore. Waxaana la yidhi qof kasta oo undocumented ah waa inuu isu soo register gareeyaa website-ka USCIS. Intuu galo, account ka samaysto, isregister gareeyo. Qofka marka maxaa ku dhici kara haddii uu isu soo register gareeyo? Waxaa dhici karta in hadda meel laguma oga sida la sheegay, laakiin hadhow in meel lagu ogaado oo la tarxiilo bay dadka badanaa ka cabsanayaan. Hadda kale dhudhumashay dalka isaga joogaan. So dadkaas iyaga ah marka sharci baa lagu soo rogay oo dhigaayo qofka hadduu isu soo register garayn waayo, wuxuu face garaynayaa A, in la ganaaxo, la fine gareeyo oo ganaax la dul saaro; B, in la tarxiilo; labo, C ina waxa waaye wuxuu face garaynayaa ilaa $5,000 in la ganaaxo qofka. Marka taas marka hore sidaas ayay ahayd, dadka undocumentedka ah ayaa loo waday, laakiin hadda waa la balaariyey. Marka dadka green cardka haysto is not exempt anymore. Kama sharcigan kama aha mamnuuc, kama duwana adiga dadka haystay intii hore. Waa in aad sharcigaaga aa wadataa, some form of identification. Waxaa hadda bilaabatay in qolyo Immigration and Customs Enforcement ay sidii askartii Kenya oo kale dadka ay weydiiyaan kibaandhaha ama ID-ga ah ku joogto dalkan. So hadduu ku istaajiyo officer, uu ku weydiiyo dalka maxaa ku joogtaa, number kow waxay kaaga bilaabayaan horta citizen ma tahay dalkan? Are you US citizen? Yes haddaad tidhaahdo, waxaa laga yaabaa halkaa inuu kaaga haro, laakiin haddaad tidhaahdo no, wuxuu ku weydiinayaa caddaynta sharciyadda dalka aa ku joogto. So qof walbo waxaa laga rabaa in uu ID wato caddaynayo statuskiisa uu ku joogo dalka ama viisihiisa waa inuu wataa oo dusha ku wataa. Waxay yidhahdeen waa in 24/7, 24-ka saac, haddii lagu weydiiyo lagaa heli karaa some form of identification ku caddaynayo sharciyadan. Marka waxaa keenay haddeer oo micnaha ay u yeelatay oo coverageka Iyo buunbuuninta loogu hayo waxa waaye dalka Maraykanka dastuurkiisa wuxuu dhigayaa in hataa booliiska haddaad citizen tahay inaa ID tusto aysan qasab kugu ahayn, una ku weydiin karin out of nowhere intuu iska kaa istaajiyo. Waa diidi kartaa intaba. Constitutionally way ogyihiin iyaga, wayna garanaya sharciga. So that's the reasonka marka dadka way isdhex socdeen, wax ID wadan jiray iyo wax sharci la weydiin jiray midna ma jirin. Oo weliba arrinkan registrationka iyo arrinkan caddaynta inaad wadato waxaa lala aaday maxkamad. Laba qolo oo waxaa jiray xuquuqda ibni aadanka iyo waxaas u dooda. So sharciga wuxuu u dhigan yahay waa Alien Registration Act 1940gii baa lasoo bilaabay. Sharcigaas waa in qof walbo uu isregister gareeya dadka. Marka waxaa la yidhi all immigrants, qof kasto aged 18 years and above oo 18 sano ka weyn, must carry proof of registration with them 24/7. 24ka saac waa inaad wadataa ID caddaynayo qofka aad tahay iyo registrationkaaga iyo dalka waxa aad ku joogto. Haddii evidencesigaas marka aad keeni weyso, they could face up to $5,000 uu ganaaxi karaa, 30 maalin oo jeelna waa aadi kartaa, ama labada waa lasuu kaa daraya. Shanta kun waa lagu ganaaxayaa, 30 maalin oo jeelna waa aadi kartaa. Waxaa kale oo muhiim ah oo akhyaaray muhiim ah aan rabaa inaan idinla wadaago asxaabteyda, kuwa qolka ku xiran iyo kuwa kaleba isla share gareeya insha Allah. Waxaa aad iyo aad loo bumbuuninayaa in haddii address aa ka guurto adiga oo sharci suga ahaa oo address kale aad degto, ama magaaladii aad deganeed aad ka guurto magaalo kale aad degto, which is the same thing as changing your address anyways, oo addresskii aad ka guurto, waxaa lagaa rabaa within 10 days, 10 casho gudahooda waa in aad kusoo update garaysaa addresskaaga. 10 maalin gudahooda address change haddii aad samaysid, ama sharci suge aad tahay, ama qof hadeer parole iyo wax u socdaan iyo maxkamada ay u socdaan aad tahay, ilaahumaad apartment A ka guurtid, apartment B degtid, waa inaad 10 casho gudahooda aad ku soo register garaysaa. Haddii aad soo register garayn weysa, la yidhi failing to update this information, waxaa laga yaabaa ida nafteeda $5,000 in lagu ganaaxo iyo 30 maalin oo xabsi ah, ama in lasugu kaa daro labadaba. Just a minor thing like inaad bedesho addresskii aad ka guurtay oo addresskan cusub aa guurtay aad maaragtay tagto. I know a lot of you waxaa dhihi doontaan sharciga wuu jiray markii horeba, update-kana dee lawyerka aad haysatay baad ka buuxinaysay. Laakiin don't forget, addresska haddaad ka guurto 10 casho ayaa haysataa. Waxa muhiimka waa timeka. 10 days bes baa lagu siiyey. Ma aha 14 days, 2 weeks ma aha, ma aha 3 weeks ma aha, bil kadib ma aha. 10 days baa lagu siiyey in aad u sheegto. Haddii aad ka guurtay addresskii, let's say 2 weeks kadib aad soo xusuusatay inaadan weli lawyerkiina u update garayn, maxkamaddii aadan u update garaynin, remember, 10kaas maa casho gudahooda waa inaad sheegataa, aad ku bedeshaa addresskaaga. Waxa ay sheegeen dadka green cardka haysta is not exempt from it. Waa ina ay wadataa green cardkaaga ama caddayntaada. Arrinkan muhiim waaye. Dadka marka hore waa liska socon jiray, ID-ga liska wadan jiray. Dadka marka undocumentedka ahaa oo hadda isregister gareeyey waxaa la siinayaa warqado sheegayo inay registered yihiin. Dadkaas waa inay warqadahaas ay wataan. Marka arrinkan waa arrin muhiima. Si wuu u fudud yahay, like address change-ga inaad 10 days kusoo report garayso, ID-gaaga inaad dusha ku wadato, waxa sharciga aad ku joogto iyo warqadahaaga aad mar walbo 24/7 lagaa heli karaa, 24ka saac. Si way u fududahay, sina way u adag tahay, laakiin dadka ay ku adakaan doonto waa dadka undocumentedka ahaa oo aan isregister garaynin oo dalkan ku joogay dhudhuumashada. Qofkii isaga isgeeyey oo isregister gareeyey ama viisihiisa haysta waa caadi. Midda kale, dadka oo sida waxay sheegeen dadka hataa Canada ka imaanayo oo dalkan 30 maalin, 30 casho ka badan joogayo dalka Maraykanka, they have to do the registration too. Ilmaha, haddaa ilma haysato, ilmaha 14ka ka yar waalidka u register garaynayo. Wixii 14 ka weyna re-registration baa samaynaysa. Haddii cunugaaga isagoo 13 jira uu imaaday oo uu sharci sugaa isla tihiin oo saddex 14 uu ka yaryahay, waalidka u register garanaya. Maalinkuu 14 gaaro re-registration baa u samaynaysa, dib baa haddana loo register garaynaya. So wixii kasoo kordha insha Allahu tacaala waan eegi doonaa. Marka arrinkan waa arrin very important ah, muhiim ah. Waxaan idinka codsanayaa inaad subscribe garaysaan, share garaysaan insha Allahu tacaala. Programkan Waa program muhiima. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.